Waa mahadsan tahay. Kolley waa ku soo talagalnay garoon markaad soo gelayso inaad badiso ama lagaa badiyo ama bareejo gasho. Xaqiiqdii cayaartoydii galabta ciyaaraysay iyo shaxdii lagu soo galay waxay keeneen awood ciyaareed, laakiin nasiibkaa diiday. Waxaan leenahay cayaaraha nabadgelyaha noogu dhammaadeen. Shacabka Puntland natiijada iyada waxay inaan badinno si aan gobolka Banaadir soo aragno oo marti loo yahay, waayo iyadaa Banaadirna kalaaska naga dhexaysa, laakiin hadda Galmudug aan darisnaa ku dhacay. Waxaan rajaynaya cayaar wanaagsan inaan la cayaari doono, guulla ka gaari doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan koobkan Garow ka dejin doono insha Allah, finalkan iska xaari doono insha Allah.
16-kii ayaa Garow ka dejiseen, mar kale ma taha hadda inaad mar kale Garow ka dejisiin?
Xaqiiqdii cayaartoygaan wadana tayadooda ciyaareed, waxaan rajaynaynaa inaan guul ka gaari doono cayaaraha oo finalka iska xaadirin doono cayaartu, laakiin koobka calafka iyo wax Ilaah u qoray waaye, laakiin awood ciyaareed aan ku qaadanno waa wadanaa. Koobkuna dhannan ma yeelanayo haddii Puntland ka maqan tahay. Marka waxaan filayaa maanta Astaan Sports waa 36,000 buu maraya, waa shacabka Puntland oo ku xiran mataqaanaa barta Astaan. Marka waynu ka mahad celinaynaa shacabka Puntland, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaaraha guul.
Wallaahi Galmudug waa koox wanaagsan oo aad u fiican, ciyaar wanaagsanna soo bandhigtay. Annaguna sidoo kale, maasha Allah, waa markayga saddexaad oo aan tartanka taariikh ahaan halkaan higsanayno. Waxaan jecel lahay horta halkaan meel ka sarreysa inaan higsano. Galmudug waa kooxda keliya aan tartanka is arag, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan markay ugu horreysay oo aan ku guulaysano insha Allah. Marka
Waan gartay, 16-ka ayaa qaadeen, haddana waxaad wajahaysiin Galmudug markii ugu horreeyay ayaa is wajahaysiin. Ciyaarta iyo siday tahay intaba ka hor.
Wallaahi Galmudug waa tiim fiican, annaguna sidoo kale aad baa u wanaagsannahay. Alxamdulillah, waxaan rajaynaynaa inaanu ka guulaysano sida Ilaahay carafkeeda ka dhigay. Hadday naga guulaystaanna waan hambalyaynaa, haddaan ka guulaysanna sidoo kale.
Waan gartay, taageerayaasha ku sugan Garowe iyo kuwa ku sugan dhammaan reer Puntland oo dhan, dhammaan inta caalam ku sugan oo Puntland taageerta, maxaa leedahay?
Dhammaan taageeraha shacweynaha reer Puntland waxaa leeyahay dhammaantiin naga soo waxaa nooga barateen, waana guulaysanaa insha Allah. Tartankan mar dambe mar kale gacmihiina ku soo celin doona haddii Ilahay nafta noo daayo.
Wallaahi dee kubad fiican waan ciyaarnay, laakiin waxaan nugu adkay ciyaartii koowaad aan ciyaarnay, aan la ciyaarnay Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland way ficiltamaan, labadii horya labadii koob ee u dambeeyay ayaa iskugu yimid, laakiin maanta insha Allah billah waa gudubnay. Ciyaarta soo socotana waxaan rajaynaynaa guul insha Allah billahi kariim hadduu Ilaah idhaahdo.
Galmudug ayaad la ciyaaraysaan, bal ka warran kulankaas Galmudug iyo Puntland oo is wajahayaan.
Wallaahi waa kulan aad u adag oo xamaasadaysan, laakiin insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan ka guulaysano gobolka hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Eedeedan gadhooftaantida geega barbaradana eedan kuuna Puntland la galnay, insha Allah koobkan unu guuleysano ilaa rab.
Banaadir ayaad wajahaysiin, bal gobolka Banaadir aad la ciyaaraysaan ka waran.
May banoona aad imadow sember, laakiin insha Allah koobkan inta bay dhow jeeno saasa rajeeno ilaa rab.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta ugu horeyn Ilaahay mahadi shukri leh, Ilaahay ka soo nin suurageliyo inuuna geeg xirfadan intaa ka bandhigna, saas oo kale aan Ilaahay in suurageliyo inaan gool inta ka dhali. Alxamdulilah, horta may leeyahay mahad Ilaahay aan sugnaatay. Ilaahay ku sokow macalinkay, macallimiinta iyo guddigii iyo dhalinyaradii banooniista dheelan iyo mahadi. Alxamdulilah, yoon eedi eedan kamaasinin isin astan may leeyahay TV eedi eedan kamaasinin maadaama isin waray soo qaadan. Insha Allah kulley binooni horta Banaadir hoobu wajahnoon binooni cadi midow nankeelaf jeeyo, laakiin ma iska dayana inuuna kubadiino awoodaan intaa ka bandhigna.
Runtii natiijada oo galabta dhacday koley Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay oo darowga ah. Alxamdulilah, haddana Ilaaha mahaddaas ay sugnaatay. Runtii aadaan ugu faraxsanahay in oo kaalinta koowaad macnaha gruubka aan ugu soo baxo. Sideedana waxaa waaye hal dhiga oo Koonfur Galbeed ah, waxaa ah Koonfur Galbeed kaalinteeda waa kow. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay in gruubka kow aan ka naqano, haddana semifinaalka kow aan ka naqano, finaalkana kow aan ka naqano, koobkaana insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo oo Koonfur Galbeed oo kow oo u noqdo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Galabta ciyaarta meesha ka dhacday bareja ka dhacday, barejana waa ku soo baxnaa, waa ku qanacsanahay insha Allahu. Waxaan rajaynayaa 2007-kii saas oo kale laba game bareja ugu soo baxnay, Finlandna waa gaarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Finlandna inaan gaarno, koobkana qaadna hadduu Ilaah yidhaahdo. Galmudug runtii ma jeclayn maadaama aanu labadeennuba aan aad isku taageeraynay. Haddana waxa waaye kubaddu waa tartan weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaar qurux badan in lasoo bandhigno insha Allah, guushana aan qaadano, final gaarno haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan gartay macallin, marka la fiiriyo ciyaartooyda, ciyaartooy qaar ayaad wey doontaa maadaama kulanka soo aadan aad wajahaysid Galmudug. Dhinaca kale marka loo fiiriyo ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad u xisbantay hadda soo ilaatay, bal tan Galmudug oo dhowaan aad wajihi doontiin maxaa leedahay?
Walaa waxaan leeyahay dee Galmudug runtii gruubkeeda kow ay ku soo baxday, lama dhalinyarsan karo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa ciyaar fiicanna soo bandhigno, guushana insha Allahu aan finaal tagno 100%. Ciyaaraha ciyaartoyda maqan iyo wax walbaa dhici kara, rag kale oo fiican oo tayo baa fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ciyaar xamaasad loo adag la nimaadno insha Allahu, Aan noqono nimankii tiimkii ugu horreeyay final gaarina haddii Ilaah yiraahdo.
Wallahi dee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray waa meesheeda, laakiin annaga rajadeena waxa weeyaan ilaa final sinal kaga bartay. Annaga waxaa darneed waxa weeyaan annagoo tartamayaasha koobka ka mid ah inaan group ku hadlno. Annaga ceebta ugu weyn aan ka cararayna taasay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan soo baxnay. Focuska hadda waxaan saaraynaa wixii Ilaahay qoray waa meesheeda, inaan final ku dagaalano. Haddaan tagno, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Haddaan tagi weyno, falilaahi rabbil caalamiin haddana, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Puntland horta hadday meesha soo gasho koobka afar dhamaadka ay soo gasho, cid kasta wadnahay gacanta saaraysaa, way ka cabsanaysaa. Insha Allah dhigeenna Galmudugna waxaan rajaynaynaa inay ciyaar qurux badan soo bandhigi doonaan. Insha Allahna ciyaarta waxaan rajayn doonaa in aan magaranaysaa si awood ah oo awooday ku dheehan tahay aan kusoo bixi doono haddii Ilaahay idmo.